Hooyo, weligaa Allaha ma u malaynaysa inaad arkaysid marna?
May, may, weligaa Alla waad arki oo isagaad arki, wuxuu dhalay daayo oo isagaad arki oo nool habeenna ma odhan.
Mo Faarax wuxuu bohol iyo god madow ku riday qoyskii maanta magacan uu ku naaloonayo ee dunida loogaga ixtiraamo u sameeyey. Haddaba maxaa ninkan ku kalifay inuu intaasoo caddaymo ah keeno, nooca isku baryeelo, isagoo maxkamad aan saarneen in intaasoo dhibaataha u maro? Maxaa kalifay? Waa bointiga aan doonayo inaan maanta caddayntiisa idin tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel walba adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajeynayaa inagoo caafimaad qabna dhammaanteen in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iskugu kaaga soo celiyey. Isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunada ha ka dulqaado, inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta ay isugu toosan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u balballaariyo. Fadlan channelkanaga haddii aad ku cusub tahay ha ka ilaabin inaad saarto subscribe, muuqaalkana aad like garayso, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago arrintii Mo Faarax oo runtii baraha bulshada baryahanba aad iyo aad saameyn ugu yeelatay oo kaliftay maanta warbaahinta reer galbeedku in ay daily u lafa guraan Maxamed Faarax arrintiisa iyo qoyskiisa iyo ciddii keentay. Anigu warkaygu waaba iska cadcadyahay maanta, warkaygu waaba iska cadcadyahay. Maxamed Faarax markii arrintan uu ka dhawaajiyey, khubarada booliska waddanka UK waxay bilaabeen durbaba in ay baaritaan ku sameeyaan qoyskii uu ka cabanayey oo isaga waddankan keenay. Walow la sheegay in khubaradu ay imaadeen gurigii ay deganaayeen qoyskaas oo loo sheegay maamadii keentay Maxamed Faarax in ay dalka ka maqan tahay oo safar oga maqan tahay, laakiin ay imaan doonto. Markii ay timaadana ay warbixinadii oo dhammaystiran dhiibi doonto ama waraysiyo fara badan ay la yeelan doonaan warbaahinada waddanka UK. Taa halkaasaan ku xiraaya. Bal inta marka arrinta Mo Faarax aanan u gudagelin, bal hal mar aan wada dhegaysanno oo aan wada daawanno ninkaasi waxa uu ku sheekeynayo oo uu ku hadlayo.
Hooyo, tan ma xasuusataa? Laakiin markii igu horreysay aanan iman aan isla xidhiidhnay, hooyo, weligaa Allaha ma u malaynaysa inaad arkaysid marna?
May, may, weligaa Alla waad arki oo isagaad arki, wuxuu dhalay daayo oo isagaad arki oo nool habeenna ma odhan. Kolkaan dee meel magaalihii hanay jirin, meel xoolihii hanay jirin, uu dhulku baaba noqday. Bal anagu inaan dhibanaynaan moodayni dhadhadhadhadhadha qaqabtadun lanahaye. Maad baan kuu geeyey dagaalka aan kugu diray adeerkaayoo Jabuuti joogay ayaan maqaaxidiisa inuu ka daba yar noo wax aan doonay. Xasan Jabuuti muunu iman? Dee wuu yimid.
Hooyo, mar yaa talada qaatay inaan anig aan Jabuuti ka tago, aan tago Ingiriiska?
Cidi iima sheegin. Haa, ubadka waa ina dhoofiisa dee dhulku hooyo dee ma magaaluu lahaa, ma telefoon buu lahaa, ma moobil buu lahaa? Sow baaba maanaan ahayn? Haye, baaba buu dhulku ahaa. Eeg adigana adeero kana waan kaa daba geeyey.
Wasraacasiin oodna dhoofisaa wasraacasiin ayaa lagu yiri. Deetana waayahay baa lagu yiri. Waayahay dii habeennimadii hore lay seexiyey. Markii hore lay seexiyeyna habeennimadii baa layga dulguuray, tareenkaa lagu saaray, aqalkan ku wadi jirnay. Deetana markaasaan aroortii soo kacay adigoo aan joogino u dhaafay layidhi suurtii xalay waan raacayaa ani maxaa lay raacin waayo? Sidii baad ku baxday habeennima lagu dhoofiyey.
Maqnaanshahaase waan ogaaday inaad meelaad joogto dee kama warhayn, ma aqoonsanayn.
Wax waraan qofku sheeganay?
Qof ii sheegayna ma jirin.
Cidnaba?
Haa, cidnaba.
Maxamed.
Walaal, maxaa sheegtay?
Waa nabada, iska waran.
Bro, I can't believe I'm speaking to you. I carry your name, and for many, many years I carried that with me, and I'm proud of what I have achieved. But as a person, I always wonder, where's Muhammad? Where is he okay?
What would life been like for him? I think about it all the time, and I, in person, I just wanted to get in touch and to see how you're doing. Are you happy? Would you have family? You have kids? You married?
Waaya, halkaas aan kaga soo gudbo. Dad badan baa waxay isweydiinayaan Mo Faarax maxaa ku kalifaya isagoo maxkamad aan saarnayn oo macnaha baaritaan aanu ku socon oo dhibaato kale aanay dowladda UK aanay ku hayn in intaasoo caddaymaa uu soo bandhigo, maxaa ku kalifaya ayay dadku inta badan isweydiinayaan. Horta dadkeena Soomaaliyeed waa la iswada ogyahay, haddii aanan isdhaga tirayn waa ognahay. Dad badan baa laga yaabaa, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa in walaaladood iyaga la dhashay ay Soomaaliya uga soo kaxeeyeen, waa ninkaygii, wuu i guursaday, wuu i qabaa, ama aabba gabadhiisa uu yidhaahdo waan soo guursaday, ama abti uu yidhahdo gabadhu abtiga uu ahaa waan soo guursaday. Nidaamka khariban ee dadkeena Soomaaliyeed wadamadaas ay ku joogaan cid horta uu daaha ka saaran yahay ma jiro. Kulligiin waa wada maqasheen, waa wada aragteen. Marka nidaamkan uu Mo Faarax waddanka ku tegey kuwaa unbay ka mid tahay. Mo Faarax maxaa ku kalifaya marka in wiilkii magaca lahaa uu qad telefon soo geliyo oo muuqaal ka soo duubo oo barihii bulshada soo geliyo oo hooyadii intaasoo su'aale ah oo isdaba yaalla uu saa u weydiiyo? Maxaa koosgareeyey? Waa main pointiga aan doonayo inaan ka hadlo. Dad baa waxay leeyihiin marka god ayuu u qoday faamilkii isaga jaaniskaas quruxda badan ee maanta dunida uu famouska kaga yahay siiyey, ayuu wuxuu u qoday god aanay dib dambe uga soo laaban karin, dib dambe aanay uga soo laaban karin. Waayo qof 1991kii qofka Soomaaliya inta laga soo kaxeeyey waddan fursado wanaagsan ee yaallaan inta la keenay, waxa waaye wax walboo dhibaato uu soo marayba, qof kastoo dee hooyadii iyo waalidkiis aan la joogin dhibaato wuu soo maraya. Maxaa yeelay hooyada adiga ku dhashay wax kuu dhaamaa inaysan jirin qof walba waa ogyahay, qof kasta waa dareensan yahay. Hooyadaa wax kuu dhaama ma jiro. Qof kasta oo hooyadii aan la nooleenna wallahi waa qalla maa yuujad, waa hal iyo dhif baa laga yaabaa in la helo qof straight forward ku noolaa. Qof kasta dhibaatada wuu uu soo maray hadduusan hooyadii la nooleen. Dhibaato la'aan maba dhici kartaba, qofku dhibaato waa soo maraya. Laakiin faamilkii intaasoo fursada siiyey oo maanta u suurtogeliyay alle ka sokow in Mo Faarax uu fursadahaas qaaliga ah ku naaloodo oo dunida looga aqoonsado oo maanta fadhiga looga kacayo, qoyskii fursaddaas siiyey in godkaa uu u qodo, maxaa faa'iido uu ka helaya iyadoo waktigii uu dhammaaday, hadda qof weyn uu iska noqday, caruur iyo family uu yeeshay, mustaqballo kale uu samayn karo oo dad kale fursad uu abuuri karo, halkii la rabay inuu yidhahdo horay u socda, inuu maanta 1991kii dib ugu laabto. Dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii arrintaas aada oga xumaaday. Markii si loo fiiriyana waa sax in laga xumaado, way tahay in laga xumaado, waa ay tahay. Wuxuu awooday isaga oo magacaasna ku jooga oo faamilkaasna ay keeneen inuu waalidkiis iyo ehelkiisina la xiriiray, ilan already wuuba ogaaday hooyadii inay nooshahay, faamilkiisa inay joogaan, wuxuu dhan wuu ogaaday, soo maha? Khalaas, faamilkiisa inuu la xiriiro, faamilkiisa xiriiriyo, weji wanaagsan ka samaysto, sheekadiina halkaa uu ku soo gebagabeeyaabay horta ku habbooneed. Laakiin xilligan inuu falkaano kala qarxiyo oo faamilkii jaaniskaas iyo fursadaha siiyey godadkaas madow iyo boholladaa uu u qodo, wax saxa horta ma ahayn. Kolley abaal badan waa loo galay, qof abaal kuu galaa waa la helaa, laakiin qof kuu gudaa lama heladii weeyaan ay Soomaalidu ku mahmaha jirtay. In Mo Faarax xilligan uu waxyaalaha noocaas oo kale ah la soo fariisto horta totally aniga Cabdulaahi ahaan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed fikrada ay qabaan waa qalad. Wax walba oo dhiba uu soo maray waxaa la rabay inuu ku ilaabo maanta magaca uu sameeyey, lacagta uu sameeyey, inuu wax walba ku ilaaba bay ahayd. Inuu dib ugu soo laabto, uu soo gucdo yaraantiisii, xoogaha ma wanaagsaneen. Laakiin arrinta ghariibka ah oo dad fara badan hoos marsan oo aanay dareensaneen ayaa waxa ay tahay, dadka indhaindheeya siyaasadda waxa ay leeyihiin ninkan waxaa ka war heshay barnaamijkiisa qaar ka mid a warbaahinada ugu afka dheer dunida ayaa ka war heshay in waddankan uu ku yimid magacaanu lahayn, hooyada keentay aanay dhalin isaga. Warbaahinada qaar kuwa ugu afka dheer dunida ayaa xogaha noocaasoo kale helay. Markii warbaahinadu ay heleen.
Haddii uu la aamusi lahaa oo warbaahintaasu ay wax badan fashili lahayd, Mo Faarax waxa macquul ahaan lahayd baa laleeyahay in la tix raaco oo markaa wax badan ay ka halaabaan. Laakiin markii uu ka war helay in warbaahin fara badan isaga ay ku soo maqan tahay, ayuu is yidhi inta aanan foolkaanadaas lagugu qarxinin adigu iska hormari si aad u noqoto qof ceebka saliin ah. Intaasuu hooyadiis waraysi ka qaadaya, walaaladiis isugu keenay meel, maxay ay to wiilkii magaca iska lahaa, wixii o dhan uu keenay. Kolley marka maamadaas isaga keento hooyanimada ku keentay warbixino badan bay dhiibi doontaa. Iyada laftirkeedu caqligeeda waa qabtaa, caqliga ay Maxamed Faarax ku keentay waddanka Ingiriiska iyaduba waa qabtaa. Macnaha 1991-kii oo taariikh ahaan aan la wada soconno Soomaaliya waxaa ka jiray falkaanooyinka qarxayay iyo dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ay ku habsaday dadkeena Soomaaliyeed aan la wada soconno. Waxaa laga yaabaa iyada laftirkeeda inay tiraahdo war ninkan cunug yar buu ahaa, wuu dhibaateysnaa, waan u naxayey maadaama aan u arkay inuu yahay qof dhibaateysan ee dhibaatadaas Soomaaliya ka jirta ku dhex noola, baa waxaan u arkay jaanis ama siisaa uu maanta kaga kaban karo dhibaatooyinka maanta ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Jaanis baan u sameeyey, anigu u abuuray ee kama wadin inaan dhibaato kale ku sameeyo. Faamilkiisana ma aanan aqoon, hooyadiisna ma aan garanayn, meelay joogtana ma aanan aqoon, cunugun baan arkay keliya. Meelaha inay soo marmarto ayada lafkeeda waa laga yaabaa, caqligeeda waa qabtaa ilan arrintan. Marka runtii markii si loo fiiriyo dadkeena Soomaaliyeed, saa horeba idinkugu sheegay, badankood sida ay ku joogaan wadamada qurbaha ay joogaan waa la wada dareensan yahay. Nin iyo xaaskiis baa waxa ay ku wada nool yihiin in ay yihiin dad saaxiiba ah oo caruurtii saaxiibtinimo lagu qoraya, hooyo iyo aabbo, heblaaye iyo hebel la dhahayo oo maanta la wada yaqaan baa waxa ay ku wada nool yihiin oo xagga dowladda uga qoran yihiin in ay yihiin dad saaxiiba ah iyagoo isqaba oo macnaha waxa weeyaan reerkoodii isku og yihiin baa dowladdii waxaa loo sheegaya inay kala tegeen oo maamadiina single mother xagga dowladda kaga registergaraysan tahay, aabbihiina single father xagga uu kaga qoran yahay oo registration uu ka yahay, halkaasna caruur lagu wada dhaldhalayo, dowladdiina loo sheegay inay saaxiibtinimada caruurtaas lagu wada dhalay. Dadkeenu marka way is og yihiin waxyaalaha ay waddamada ku joogaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa saameyn intee la eg bay arrintan Mo Faarax ay ku yeelan kartaa dadkeena Soomaaliyeed ee waddamadaas sida qaabka daran ku jooga. Gabar walaalkeed kusoo wada inuu ninkeeda yahay, wiil walaashiis kusoo wada inay xaaskiisa tahay, nin gabar abti uu yahay kusoo wada inay xaaskiisa tahay, laga yaabaa wiil in hooyadii ama habereertii uu ku soo wado inay tahay xaaskiisa. Waxyaalaha qaabka daran ee noocaasoo kale ah, annagoo og dadkeena inay ku wada joogaan halkaas, saameyn intee la eg bay arrintan Maxamed Faarax ay ku yeelan doontaa dadkeena Soomaaliyeed? Waa su-aasha ugu weyn ee macnaha taagan. Dowladduna hadda waxa ay samaysaa lagu leeyahay baaritaan ayay bilowday, baaritaan hordhac oo bilow ah ayaa la sameeyey. Haddaba baaritaankaas maxaa ka soo bixi doonaa? Walow aan maqlay oo laakiin xogta saxda aanan ka hayn oo la yidhi dowladda UK ay tiri wax tallaabo oo sharci ah oo Maxamed Faarax laga qaadaya inaysan jirin, igu maqaala ah, laakiin ma hubo. Laakiin in gurigii reerkii keenay Mo Faarax la tegey oo lasoo baaray oo loo sheegay maamada keentay Mo Faarax inaysan waddanka joogin, isla markaasina waddamo kale ay ku maqan tahay, imaana doonto, waraysina ay dhiibi doonto. Warbixintaas waan maqlay, meel lagu soo qorayna waan arko, waan ka akhriyey. Haddii Mo Faarax marka arrintan sax ay tahay in warbaahino badan ay ku soo maqan yihiin isaga oo ay rabeen in ay ninkaa qarxiyaan oo ay yidhahdaan ninkan magacaas kuma joogo, magaciisi ma ah, hebel baa la yidhahdaa, hooyadiina Africa ku nooshahay, maxay ahayto magacaasaa la dhahaa hooyadiis, isagana magaciisa magacaasaa la dhahaa, ninka magacaan Mo Faarax iskalena hebel baa la dhahaa, waa kana. Kusoo maqnaanshahaas warbaahintu ay kusoo maqneed haddii ay sax tahay, inuu xilligan isdifaacadde waa ku khasbanaanaya oo duruufta ayaa ku kalifayso inuu falkaanadan inta ay saxaafaddu ku qarxin inuu isagu iska qarxiyo, si markaa indho badan oo isaga kusoo wajahnaa ay oga sii jeedsadaan. Haddii laakiin arrintaa aysan jirin oo wax saxaafadoo isaga kusoo maqan aanay jirin, in maxkamadda uu saaran yahay oo kale hooyadiina mar uu keeno caddeyntii waatana uu yidhahdo, wiilkii magaca iskalahana uu keeno uu yidhahdo caddeyntii waatana, arrintaas waxay mugdi badan gelin doontaa faamiliye fara badan oo Soomaaliyeed oo waddamadaas siyaabo kala duwan oo qaab darro ah ku tegay ama ku joogo. Aad baa umahadsantihin. Wixii tale iyo tusaale ah qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan. Waa walaakin Cabdullaahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.